Munaasabad lagu caleemasaarayey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee South East London ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda New Cross ee magaalada London, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Mudane Cabdalle Maxamed Aadan Salaamullah, iyo weliba guddoomiyaha haweenka jaaliyadda, Marwe Qaali Xasan Cadow Beerule, iyo weliba waxgarad kale oo ku dhaqan magaalada tan London.
لله حمدا كثيرا وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته. Barnaamijkaan bilaabanaynaa. Barnaamijkuna waxa waaye barnaamij loogu talagalay in jaaliyadda qaybaheeda kala duwan ay laga wada arko ayuu. Marka ha yeeshee, inkastoo la wada arkayaan, haddana lasoo gaabi doono hadallada insha Allah.
Waxaan halkan u nimid caawa, waxaan rabnaa inaan ummadda kale aan ku xiranno oo London degan, kabacdina aan u gudubno UK. Doono guddoomiyaha aan rabaa inaan xusuusiyo, codsina aan ugu daro. Annagu xilligan waxaan ku jirnaa doorashaa soo dhow, maayarkii London aan la dooranaa, waxbaan iska dooranaa, mana naqaan waxa aan annagu waxba waxaan ku bedelano ma naqaano. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad u sheegto Soomaalida codkeeda marka kabacdi raqiis maaha, waxbuu ku fadhiyaa. Waxayna inaan wax ku bedelanaan rabnaa. Marka hadalka waa ku daahay.
Barnaamijkan caawa aan u fadhino meeshan ee ah inaan samaysano haddaan nahay South East London amba aan bilowno inaan sameyno jaaliyadii South East London, guddoomiyaheeda iyo maamulkeeda. Waxaan degannahay xaafadan muddo 20 sano ka badan aan degannahay. Sheekh Cabdullah wuxuu ahaa dadka ugu horreeyay communityda furay. Ilaa haddan caawa hadday wax dhacaan ninka la weydiiyo waay, laakiin haddana waxa waaye waa inaan ka soconnaa oo kasii soconnaa. Maxay tahay? Waa ogsoontiin maanta waddankan ama magaalada dhibaato badanaa ka dhacayso. Ilmaheenu arkateen waa koreen, dhibaatooyin badan hooyooyinka aabayaasha qabaan, ilmiyaa ku daaweynayo xataa dhibaato ku keenaya. Markii qof kamid a annaga meesha uu tago oo la weydiiyo, la yidhaahdo maxaa ta, waa inuu sheegaa sign, calaamad waa inuu sheegtaa, waa inuu protocol number sheegtaa. Taasaa noogu wacan inaan odayaal annagoo gaarin ilaa afartanee gaarayno oo group aan samaysano, oo groupkaas la yidhahdo group 43 la yidhaahdo, ee aan ka tashanno wixii aan u baahan nahay, sidaan yeeli lahayn jaaliyadda cusub inaan samaysano. Annagoo geed dheer geed dheer fuulayna, aan ogsoonnahay inaan intaan keliya ku filnayn ee ummadda ay ka badan yihiin, yaan waxaan garanay inaan annaguna sii bilaawno, ummadda naga maqana page cusub u furno, qofkii nala soo gelaya volunteer oo shaqaynaynaahe gacan nagu siiyo. Saasaa noogu wacan.
Waxaan rabaa inaan kusoo koobo in oo isku fiirfiirsiga aan iska dhaafno. Ilmaheena iyo haweenkeena iyo odayaasheena waa inta ugu tabarta yar ee bulshada. Xaqooda in aan u dhicino, inaan ku dadaalno, aana isku kaalmaysano. Meel haddii lagaaga yeerna aad timaado, berito markii dhibaato kugu dhacdo waxaa u baahanta in lagu imaado. Marka dhibaato inta nagu soo dhicin Ilaaha naga qabto, laakiin in aan muxuu ah iskaalmaysano oo aan wax badan wada qabsano. Waxa maanta aan isugu nimidna waa masaalixda ummadda waaye, masaalix gooni ani aan leeyahay ma jirto. Inta meeshaan fadhiisan waa sidoo kale. Marka waxaan rabnaa inteenaan haddii aan niyeysano inaan ummadda wax u qabano, in inta dhimanna insha Allah aan gaari doono.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan idinku soo dhaweynayaa wejigan cusub oo mataqaana South East Diaspora aan rabno inaan u sameyno. Codka aan rabno mataqaanaa inuu mideeyo dad badan oo Woolwich ilaa iyo centerka Southwark jooga, ilaa Bromley ilaa geeska kale, qaybo badan oo mataqaanaa jaaliyadda ay aada iyo aada ugu baahan yihiin. Marka golahan kolito waxaan jeclaa lahay inaan ragga waxgalka ah, aqoon-yahanada ah, inay qaybnana taageerto, qaybta kalena ay nala shaqeyso. Marka aad iyo aad aan soo dhaweynaya insha Allah.
Aniga codsiga aan u istaagay waxaa ka mid ah, dadku hadhowdii Waxbaa isdhex mari kara halkan. Waxaan odayaashii South East haddaynu nahay, waxaan istusnay Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Maxamed Qayle oo ah nin u soo halgamay gaar ahaan Lewisham Borough. Haddaan odayaashii nahay South East, waxaanu istusnay Cabdulaahi Maxamuud Maxamed Qayle inaan u doorano guddoomiyaha jaaliyadda South East London.
Topic wuxuu ahay sida laga dhawaajiyey South East London, communityda South East London in haddaan maan ku taageerno walaalaheen kaloo London nugula nool iyo haddaan la idmaayo communityda haddaan qurbajoogga Soomaaliyeed madaxdooda na aan ka hor caddayno South East London inaan leenahay community aan isku raacsannahay, ragaanu soo xulanna uu hogaaminayo, isuguna roonaa hayno, hadday aqoon ahaan laheyd, waayo aragnimo hadday ahaan laheyd, daacadnimo hadday ahaan laheyd, ragaan soo xulanno isugu roonaa hayno ayna hogaaminayaan, kunaanan kala raaricin. Inaad horta ogaatiin wixii wax la qabad ahoo haddaan la idmaayo aad wax isla qabsiyana iyagaasaa nooga wakiila oo London iyo UK inteeda kale nooga wakiila. Waxaa la yidhi gacantii gogeeda u subagtay nin oo magaladiina. Annagu South East London Cabdulaahi Qayliye iyo rag la jira walaha saarno.
Marka hadda waxaa weye guddoomiyaheena waxaa la yidhahdaa salaamullaahina mataqaana waa salaamaha. Marka salaamada waxaa la South East waxaa weeye meeshii rugcadaayiga ay ku nool yihiin waa dhinacan. Markaa fiiriso, waxaa laga rabaa adiga waqooyiga northka inaad isku xirto oo xag iyo xag isku xirto. Maxaa la yidhahdaa, dhinac firfircoon waa Wembley iyo Southall. Marka iyadana mataqaana wixii oo dhan isku qabato, marka waxaa laga rabaa marka isku soo dhawaado marka.
La isugu yimidna waxa waaye South West London in jaaliyad loo dhiso. Jaaliyad waa noo dhisneed, laakiin runtu sidaa caawa isugu daba ridan tahay iyo ujeeddada hadda laga leeyahay iyo sida la doonayo mataqaana inay howlgasho nooguma habaysnay. Nin South Westiga uga habboon Sheekh Cabdullaahi oo runtii lasoo saari lahay anigu ima muuqda male.
Caawa waxaan maha u nimid waxay salka ku haysaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed in la mideeyo oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo midoobo. Wuxuuna ku midoobi karaa jaaliyadda oo la xoojiyo. South East London waxay ka mid tahay dadkii, waxay ugu horreysaa qoladii ugu horreysay oo ayagu asaga ku marti qaaday inay guddigoodiina soo bandhigaan, asagana ay cilaaqaad wanaagsan la leeyihiin, kana mid yihiin jaaliyadda Ingiriiska oo uu midaynhayo.
Sheekh Cabdullaahi, ummad haddii Ilaahay khayr la rabo hoggaankooduu toosiyaa, waana midda la leeyahay: "Allahuma walli umuuranaa khiyaarana walaa tuwalli umuuranaa shararana." Ilaahu dadka noogu shar badan waxa noogu dhiibi. Sheekh Cabdullaahi waa laga wada markhaati kacay. Qof la arkabana meesha joogu kusoo gaaray. Aniga nasiibka ugu weyn aan ku leeyahay marka xaqiiqadayda kaga hadlo, canugoo wax ii baray ma ahan community iyo warqad la saxiixayay iyo housing iyo ma ahayn, tuition wax ku baray. Sadag ayuu number one ka noqday, wuxuuna galay jaamacad medicine yirahu galay iskuulka.
Anigu waxaa la yidhahdaa Doctor Cumar Cali Xasan. Waxaan ku takhasusay cudurrada dhaca dhagaha, dhuunta iyo sanka, ENT otorhino, iyo maqalka, audiology, hearing. Waddankaana waan kaga shaqeeyaa. Midda kale aan kusii daray waxa weeyaan Southka waa meeshii ugu horreysa aan clinicada aan ka bilaabay caafimaadka. Marka waxyaalo badan baa igu kiin xiraya runtii. Waxaan aada iyo aad halkan ugu salaamayaa madaxa jaaliyadda UK, salaamullah, iyo madaxa jaaliyadda South Eastiga.
Walaalayaal, habeenka caawa ah waa habeen taariikh leh, in la hoosta laga xariiqana u baahan, farxad mudan. Xafladan qiimaha badan, dhaxalgalka ah, maskaxda, juhdiga iyo maalka intaba la geliyey ee jaaliyadda caawa lagu ballaarinayo, laguna caleemo saarayo guddoomiyaha South East, waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub ee caawa la caleemo saaray, Sheekh Cabdulaahi Cali, hambalyo. Xilka lagu doortan Allah kula gargaro, annagana waa kula shaqaynaynaa, hiil iyo hoob, maskax iyo juhdina waan ku geli doonaa. Jaaliyadan ha noolaad, adinkana noolaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa runtii Ustaad Cabdullaahi wax yar inaan ka sheego. Tiimkiisa waa ballaaran yihiin, rag culculus baa ku xidhan. Dhowr jeer baan shirar gaar oo gooni gooni galnay meesha, saddex afar jeer baan nimid, kulamo gooni gooni aan la qaadanay. Waxaan ogaanay jaaliyadda meeshaan ku nool inay tahay jaaliyad aada u mug weyn, aqoonna ku dheehan tahay, dad waayo arag oo runtii culamaa udiin leh oo aqoon-yahano leh oo mataqaanaa dhaqan leh oo asal oo la yaqaano bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn ku leh inay ku nool yihiin, min mataqaanaa Woolwich ilaa mataqaanaa meesha Sydenham intu dhexaysa, Lewisham iyo mataqaanaa New Cross iyo dhulkaan oo dhan ay ku jiraan. Runtii dadka ku jira dad yar ma aha, hadday xagga aqoonta noqon lahayd iyo hadday xagga tirada noqon lahayd, oo ummad laga faa'iidi karo, ummadda lagu faa'iideyn karta, jaaliyadana maanta wax ka dhigi karta. Marka gooni gooni kulamadaas gooni goonida oo la yeelanay, waxaa maanta ay noogu suurta gashay in dadaalkoodii dheeraa oo ay muddo soo wadeen, runtii juhdi badan ay geliyeen isaga iyo tiimkiisa, in laga miro dhaliyo caawa inay noqoto habeenkii caleemasaarka, islamarkaana jaaliyaddu ay expansion ku samayn lahayd, cooperation ay la yeelan lahayd. Marka Ustaad Cabdulaahi anigu halkan kuma aqaano, waxaan ku aqaanaa ilaa Soomaaliya, jaamacaddii faamilkan waan si gaaraan u aqaanaa. Jaamacaddan anigu ka shaqayn jiray, kuliyadda Lafoole agaasimo ka ahaa, ardadii kuliyadda beerahu ka mid ahaa. Ustaad Cabdulaahi runtii wuxuu intaan garanayo ninkaasi, maasha Allah, sida loo sheegay. Marka ifafaalaha caawa noo muuqda, anigu waxaan leeyahay insha Allahu jaaliyadda ma aha South West, jaaliyadda guud bay caawa kaalmo iyo karaamo u tahay inuu Ustaad Cabdulaahi hogaanka noqdo maanta caawa. Waan aaminsanahay inuu jaaliyadda maanta hadda anigu aan guddoomiyaha ka jaaliyadda Soomaaliyeed inuu Cabdulaahi noqon doono lafdhabarta waxa laga filaya, ninka ka mira dhalin lahaa inuu noqon doonaan aaminsanahay. Iska badaay South West inuu isuma lahayo, taas dood kama taagnin.